Annagoo ah saraakiishii gacanta ku haysay nabadgelyada gobolka Sool, habeen iyo maalinba u soo jeeday, lagu ogaa, cid waliba ay ku ogeyd, habeen iyo maalinba ka howlgelayey, waxaan si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa gobolka dadka ku dhaqan degmada Laascaanood, gaar ahaan xarunta gobolka Sool, inay la shaqeeyaan ciidanka ka howlgelaya degmada ama xarunta gobolka Sool.
Anigoo ah taliyaha saldhigga lixaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan ku caddaynayaa una dhashay deegaanka gobolka Sool, ammaanka magaalada Laascaanood dhammaanteed in anagu aanu gacanta ku hayno, annagoo ah ciidanka qaranka ka tirsan. Isimada kusoo dhaweynayna, isimada gaadiidka ka howlgelaya gobolka oo dhan ayuu yahay gaadiidkii aanu xukunay annagu ee ciidanka qaranka ee deegaanka u dhashay. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa arrintaa inay gacan buuxda naga siiyaan, nabadgelyada nagala shaqey. La-aantood dee nabadgelyadii sugmi mayso. Inay gacan nagu gacanta noogu siinayeen intii aan hadda aanu shaqada ku haynay, gacanta ay noogu siiyaan.
Kolley shirkaygan jaraa'id wuxuu qaabilsan yahuun nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa qaali weeyaan, in la wada ilaaliyana waa qaali. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Laascaanood ee magaalada Laascaanood inay nabadgelyada ilaashadaan, annaguna garabkayaga ay taagnaadaan. Annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyadiina ilaalino, inaanu wixii yani khalad ahee aanu aragno aanu idinka ilaalino. Waxaanu codsanaynaa, aada iyo aada idinka codsanaynaa dadweynaha reer Laascaanood inaad nabadgelyada nala ilaalisaan, ciidamadana garab taagnaataan. Haddaydaan ciidamada isgarab taagin, waxa weeyaan nabadgelyadu sugmi mayso. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, dhammaan ciidamada booliiska iyo ciidamada qarankaba la shaqaysaan.
Waxaa la soo geliyey saraakiisha halkan ka hadlaysa ciidamada ay xukumaan. Si aad la socotaan, magaalada waxaa soo galay, taa waxaa ka faa'iidaystay tuugtii baa dib u soo noqotay, khamrigii baa magaalada si furan loogu iibinayaa. Amniguna marka uu sidaa yahay, arrintu saa noqoto, adeegii dadweynaha istaagay, ganacsigii baan soconayn, muxuu ahaa, cusbitaaladii baa xidhan, dadkii way qaxeen. Si dadka loo dejiyo, saraakiishan idinla hadlaysa ciidamadii ay xukumeen baa muxuu ahaa amniga loogu talagalay inay sugaan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan ku siisaan si aan nabadu faraha uga bixin. Magaalada waynu ognahay, waynu ku nool nahay, waxa ka socda waad aragtaan. Habeen kasta khamrigii baa si furan loogu iibinayaa, xabaddii baa socota, marka la raamo la iska ridayaa. Waxaan codsanaynaa inaad ciidamada ka shaqeynaya amniga aad gacan ku siisaan oo nabadda cid walba wadane aad gacan ka geysataan.
Maanta ay tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa-id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan. Inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow. Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynayay waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay, ciidanka qaranku dheg u dhig uma dhigi doono.
Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhegta anagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay, nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda. Dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogoshii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noonaysaa oo aynu noogu horreysina alamnu waliimaan. Haddaan amni jirin, salaada tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda.